Maanta waa maalin weyn, waa maalin in muddo ah la sugaayey. Waxay ka mid tahay qorshe la rabay in lagu nadiifiyo guud ahaan magaalada Qardho. Qaybna waxay ka tahay qorshaha 100-ka beri ee qaybo kala duwan leh oo lagu nadiifinayo magaalada Qardho. Maanta waxaan ku faraxsannahay ibafur inay u noqoto xaafada tan weyn ee Gacan Libaax, oo xaafado dhowr ah iyo laamo badan iskugu jidha, xaafad meel istaraatiijiya ku taalla, toggii weynaa oo magaalada biyaha mara ay ka muuqanayeen oo dhan ku yaalla. Farxad gaara bay noo tahay marka in halkan maanta laga daahfuro. Qorshaha nadaafadda wuxuu ka mid yahay aasaasiyaadka shaqooyinka laga rabo dowladda hoose oo xildhibaanada golaha deegaanku ay guddiga fulinta, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku ay hogaaminayeen ay u doorteen, xildhibaanada bulshada magaalada Qardho iyo kuwa nawaaxiga degan ay u doorteen. Waxaan rabnaa maanta qorshaha kan halka laga daahfuraayo waa nadaafad guud iyo bilic la rabo in magaalada Qardho lagu soo celiyo. Waxaan rabnaa qorshaha kan wuxuu wataa xalalkiisii. Magaalada walba qashinna waa laga guri jiray oo maamuladii iskaga dambeeyey qashinada waa qaadi jireen waana ururin jireen, laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay baan isleeyahay dhowr waxyaalood. Waxaa ka mid ah kow, agaba kan halkan saaka aan ku hayno oo face mask uu ka mid yahay, fargeetooyin ka mid yihiin, badeeladu ka mid yihiin, bacuhu ka mid yihiin, jaakaduhu ka mid yihiin, inay bulshadu gadatay, xaafaduhu ay iska kaashadeen, xildhibaanadu golaha deegaankuna ay hormuud u ahaayeen. Taas waa guul la gaaray. Halkaa waxaa laga sugi jiray waagi hore NGO-yada baa qalabkaa gadi jiray. Waxa kaliya wax kaloo aan isleeyahay waa kaga duwan tahay waxa weeye, qorshaha kan wuxuu wataa xal waara. Qashinka meesha waa laga qaadi karaa, laakiin mar walba waa la soo dhigayaa. Marka wuxuu wataa dhowr waxyaalood oo iskugu jira in xal waara meeshta laga helo. Waxaa ka mid ah waardiyihii. Waardiyihii maanta markii la qaado wuu ka howlgelayaa. Waxaa sidoo kale jiri doonta insha Allahu ganaax dadka caadaystay intay guryahooda qashin ka soo qaadaan inay toga kan iyo dadka derbiyadooda dhigaan. Ganaaxa waxaa jiri doonta hay-adaha ammaanka iyo dowladda hoose ay wada qorsheeyeen, qof walba oo halka lagu qabto markii la nadiifiyo inuu qashin soo dhigay ciqaab buu mutaysan doonaa. Waxaan isleeyahay waa habka keliya oo xal waara loogu heli doono in Qardho qurux badan la helo, in Qardho nadiifa la helo, in Qardho wanaagsan la helo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad cesho guddoonka degmada Qardho, shirkadda Daryeel oo aad uga howlan nadiifinta magaalada Qardho, xaafadaheedana qashin ka qaada, dowladda hoosena ka caawisa. Waxaan rabaa gebagabada hadalkayga in aan insha Allah kusoo gebagabeeyo. Waxaan u baahannahay inaan Qardho nadiifino. Waxaan u baahannahay Qardho inaan insha Allahu magaalo qurux badan ka dhigno. Waxaan u baahannahay insha Allah qashinkan inaan xal waara aan ka keenno oo isa dib dambe usoo laaban. Operation dambe baa jiri doona oo ah khamiis walba waa la qaban doonaa ololaha kan oo laamaha iyo xaafadaha kala duwan magaalada baa laga qaban doonaa. Qorshe kale baa jiri doona oo xaafadaha lagu nadiifinayo derbiyadooda iyo guryaha gadaashooda iyo hortoodaba. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah mashruuca nadiifinta magaalada Qardho inuu guulaysto, bulshadu inay ka qayb qaadato, dadkeena wacyigooda uu kor u kaco. Xildhibaanada iyo maamulka cusub kama daali doonaan insha Allahu in wacyigelinta dadka loo wado. Marka waa mahadsantihiin bahda miidiyahan, aad baan ugu mahad celinayaa, aad baa mahadsantihiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.